Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo salaat al istikhaara, fadligeeda maxaa waaye, sababta loo tukada maxay tahay, sidee loo tukadaa, maxaa lagu helaa, sideena lagu ogaadaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo salaad aad u qiimo badan, qof walboo muslim ah uu u baahan yahay, maalin unba u baahnaan inta shaki igama jiro haddaan kuu sheegay sababta loo tukanayo. Waxaan rabaa marka su-aalooyin kusoo aruuray oo salaadaas ku saabsanaan rabaa inaan ka jawaabo. Tan koobaad, waxaan rabaa inaan kutu salaada alistikhaara maxaa loo tukadaa, sababta loo tukada maxay tahay, sideena loo tukadaa, taasna ku dalinaa. Sababta salaada alistikhaara loo tukada waxaa waaye laba arrin ayaa rabtaa inaad kala dooratid ama arrinaaba kusoo gashay. For example, ninka gabaruu rabaa inuu guursado, gabadhaasaa maskaxdiisa qaadatay, inuu guursaduu rabaa, wuuna ka baqooyaa, wuu istikhaaraysanaa, laba rag uu tukana. Si loo istikhaaraysanaa waa sheegi doonaa. Gabaraa lasoo doontay, ninaa soo doontay, ninkaas inuu shar u yahay, inuu kheyr u yahay ma kala ogo, laba ragcoo istikhaaray tukanaysa. Marka salaat al istikhaara basically waxaa waaye wax cusubaa noloshaada kusoo ziyaadayo, kusoo galaayo, mana taqaanid kheyr muu kuu yahay mise sharuu kuu yahay. Inaad tukatid labadaas rakco ayaa loo baahan yahay. Sababta loo tukanaya maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiisa bari jiray. Xadiid Jaabir ibn Cabdillah warina wuxuu le: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaara. Fiiriya, nebiga wuxuu inoo bari jiray istikhaarada siduu noo baraayo suurad Qur'aanka ku jirto oo kale. Cajiib! Istikhaarada wuxuu u bari jiray si suurad Qur'aanka oo kale ku jirto. Macnaheedu waxay kutusay ahamiyaday leedahay ayay ku tusaysaa. Ayib, waxaan ogaanay sababta loo tukadayo, ahamiyaday leedahay. Sidee loo tukadaa? Waad weysaysanaysaa, laba ragcaad tukanaysaa oo faradka aan ahayn, salaad subax oo kale ma ahan, duhur oo kale ma ahan, casir ma ahan, maqrib ma ahan, cisho ma ahan. Laba ragcaad tukanaysaa oo faradka aan ahayn. Markaad tukatid labada ragco, optionno badanaa haysataa. Sujuudda naftarkeeda ducada ku aqrisan kartaa, ataxiyaadka kadibna waad aqrisan kartaa, salaada markaa ka baxday kadibna waa aqrisan kartaa. Saddexdaas kii kuu fudud waa samayn kartaa. Culamada saddexda qowlba way leeyihiin. Sujuud inaa ku aqrisatid, haddaa xifdisantiidna waxaan kula talinaa sujuudda ku aqriso, lan Rasul sal slam wuxuu yihi: "Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid." Markuu addoonku ugu dhoway Ilahay markuu sujuudsan yahay, waa markaasaan kula talinaa haddii aad sujuud, haddaad xifdisantid. Haddaadan xifdisanin, salaada dhexdeeda ataxiyaadka intaadan ka bixin aqriso. Marka ataxiyaadka dhamays kadib aqriso. Haddii rabtidna waxaa aqrisan kartaa "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" markaad tirahdna waa aqrisan kartaa. So sababta loo tukada waa sheegnay, reasonka Rasuul sal slam uu bari jiray, sida loo tukadana waa sheegnay. Ayib, labadaas rakaca la tukadaa, maxaa lagu aqriya? Ducaa lagu aqriya. Ducada waa u dambeysiineynaa insha Allah tacaala, ducada waa u dambeysiineynaa. Ayib, maadaama aan ogaaday sida sababta loo tukado iyo sida loo tukado iyo wuxuu Nabi sal lla slam amri inaan u tukado, waxaan rabaa inaan ogaado sideen ku ogaanaa markaan tukado kadib natiijada ama resultiga, sideen ku ogaanaa, sideen ku ogaanaa. Dadka qaarkooda wuxuu sugaa inuu riyoodo, uu riyooduu sugaa, wuxuu kule weli kuma riyoonin. Riyo kuguma imaanayso, mana lagu waxyoonayo, malak nebi ma tihid. Laba midaa ku ogaan kartaa: arrintaa rabtay qalbigaagay kusii weynaanaysaa. Example haddaan ku siiyo hadda, mathalan gabadhaa rabtay inaad guursatid, ya gabadhaa rabtay inaad guursatay, xoogoo ka hor 50-50 aa ka ahayd, ama haddii kale saasaanay ka ahayd. Markaa istikhaarasatid kadib, laba mid waaye: inaad sii jeclaatid gabadha, wallahi maskaxdaadii kusoo noqnoqoto, iyo inaad bismillah niyo arrinta cabsi badan aad sii gashid, cabsi badan aad sii gashid. Haddaa cabsi badan gashid, ogow macnaheeda waxaa waaye kuuma fiicno. Waa ku celi kartaa mar labaad haddaa rabtid, mar saddexaadna waa ku ceshi kartaa, saddex mar, laakiin ha ka badsanin. Ayib, haddii kuu fiican tahayna waxaana qalbiga ku weynaanaysa. Maxaa kaloo ku ogaan kartaa? Gabadha aa rabtid, dadkii oo kale, maasha Allah, waxaa maqal gabar fiicana guursanaysaa, dadkii oo ammaanaya maqashay. Iidan naftirkeeda waxay kamid tahay calaamad qubuula kamid tahay. Ama waxaa maqlaysa qof walba ka hadla, acuudu billah, taasaa taas miska daa, waa lagaaga hadla ama waa lagu nacsiina ama ceebteeda maqlaysa, waxyaabo badanaa maqlaysa. So saasaa ku ogaanaysa, ma riyo kuma ogaanaysid. Ogow haddaba, riyo qofkii sugaayo riyo kuma ogaanaysid. Dadka qaarkooda dhibka kala jira, dadka qaarkood already mindset maskaxdiisa wuu soo saraf garaysta qofkaan inuu rabo inuu guurso, waa istikhaaraysana uu ku leeyahay. Oo maxaa ka istikhaaraysanaysa? Maskaxda ugu soo dhegsatay bis, waa inaad guursanaysid artahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa tala istikhaara macnaheeda waxaa leedahay: Ilaahayow, aniga ma aqaane, Adaan ku tala saartay, ii door ayaa leedahay. So dadka qaar arrinaa jirta qalad ah oo gabdhaha ay sameeyaan oo kale. Mathalan, gabadha waxay leedahay, "Waxaan rabaa ninkan inaan guursado, in kale aan u istikhaaraysana." Gabadha, walaashay qaali, waxaan rabaa, ma adaa dalbanays mise adaa lagu dalbanayo? Hortaas wataan in ogaatee. Ninaa u istikhaaraysa, Cali ama Xasan ama Jaamaca u istikhaaraysatay, maba kuu soo jeedabo, waa istikhaaraysatay, waxaa tiri ninkaasaa qalbigayga soo galay. Markuu kusoo doontay kadib waa markaa istikhaaraysanaysid. Markuu kusoo doontay kadib waa markaa istikhaaraysan, laakiin suu kusoo doonanin ma istikhaaraysanaysid, ma istikhaaraysan. Gabar iyadana sidoo kale waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan istikhaaraysto in lii furay in kale oo kale." Waxyaabahaas oo kale lagama istikhaaraysto, lagama istikhaaraysto. Waxa lagu istikhaaraysto waxaa wax kugu soo ziyaadaya noloshaada, kusoo ziyaadaya dhihi sidoo kale inaad samaysid oo kale. Gabadha waxay leedahay, "Khalaas waay, aniga waxaan rabaa ninkaasaan rabaa." Waxyaaba oo maskaxdaada gelaynin oo waxyaalaha xaraamna looma istikhaaraysto. By the way, waxyaalaha xaraamna looma istikhaaraysto. Faa'iidaday leedahay maxaa waay marka? Faa'iidaday leedahay istikhaarada maxay tahay? Runtii faa'iidooyin badanay leedahay, laakiin saddex faa'iido keliya kugu soo kooba. Faa'iidada koobaad waxaa waaye, waxaad qiraysaa inaad addoon tahay, sidaa darteed Ilaahaygii ku abuuray inuu wax walba haayo, gacanta ku haayo, oo asiga aad tala saaranaysid. Cajiib. Waxaad qiraysaa maxaa waaye? Addoona ahay, laa xiilata lii walaa quwa, awoodda ma leehi, xiiladan ku qabsadan ma leehi, ilaa adaan ku tala saaranaya. Marka soo ma jeedi? Taas tan koobaad waay. Tan labaad, qofkii istikhaaraysto ma khasaaro, ma khasaaro. Ilaaha tala saaratay, Ilaahay subxaanahu watacaala qof tala saartayna ma luminayo. Xadiid daciifaa jiro oo culamada ay daciifiyeen, maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Hadal saas oo kale ayaa jira, laakiin culamada xadiidkaas waa daciifiyeen. Faa'iidada saddexaad aad helaysid oo aad kuu qiimaha badan waxaa markaa istikhaara tukatid, marka natiijada waxay noqotoba inuu Ilaahay kugu arsaaqo oo raallinimo, inaad raalli noqotid. Wax kastay noqotaba, haddii wanaag noqoto, haddaad saa rabtid noqotayne, Ilaahay raallinimo kuu arsaaqa. Sidaa rabin hadday noqotid, Ilaahay raallinimo kuu arsaaqa. Labadaba lama heli karo, soo ma jeedid? Marka istikhaarada khayrkaas ducadaan rabaa marka hadda inaan aqriyo. Ducadan waxaa waaye: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم هذا الأمر، guurkan, businesskan, shaqadan, wax kasta waa magaceen, waa magacaabaysa. In kunta taclamu hada alamr khayrun lii, inuu ii khayr badan yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii, faqadirhu lii wayasirhu lii wabaarik fiih. Allahu akbar. Wain kaana sharan lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqadir lii alkhayra xaythu kaana waradinii bihi. Soo ma jeed macnahoo gaaba? Macnaheeda waxaa marka, Ilaahayow, adigaa callaam alghuyuub ah, adigaa qaadir ah, adigaa wax kasta og. Ilaahayow, arrintan aan u socdo hadday khayr ii tahay, adduunyadeyda, diinteyda iyo nolosheyda ii khayr badan tahay, ii fududay. Hadday ii fida ii fiicneen ay ii dhib badan tahay, Ilaahayow iiga wareeji, idhaafsii. Intaa kelima, Ilaahayow, markaa i dhaafsiisid kadibna igu raaligeliyo, raali qalbigii raalinimo ku sug, ka raalinimo ku sug. Waa arrin wanaagsan. Marka soo ma jeedaan? Dhageyso. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaygiina Allah dhaafo, jannada Allah noogu kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso oo ka faa'iideyso oo ka faa'iideyso, ku camal fal. Mar kastaa wax rabta inaad samaysid, go'aan ha gaarin oo istikhaaraysatid. Walaalaha kalene u gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.